48 saac dhexdooda warkiina caddaysta. Anaa gumaratoore idin, anaa idin xukumo. Insha Allah waxaad qaadanaysaan amarkayga.
Xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa saacadba saacadda ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo labada dhinacba ay ka tageen wax kasta oo markaasi lagu wada hadli karay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markani u muuqata in ay Axmed Madoobe awood ku muquunin rabto. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa laisu adeegsanayay ciidamo, kuwaasoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku daadgurinaysay qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Jubbaland oo ay ka mid tahay Raas Casayr, Kudhaa iyo deegaano kale. Labada dhinacba waxa ay hawada isu mariyeen fariimo culus, iyadoo golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu shirgudoominayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isla markaana ay qareenka guud ee dalka ay ka codsadeen inuu waaran maxkamadeed u jaro si loo soo qabto Axmed Madoobe, oo ay ku sheegeen inuu ka xadgudbay dastuurka federaalka Soomaaliya iyo heshiisyadii siyaasadeed ee labada dhinacba ay ku heshiiyeen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Axmed Madoobe ku tilmaantay nin markaasi is doortay, khiyaamayna dowladda federaalka Soomaaliya, galayna dembiyo ayna tahay in lasoo qabtaa. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ay ku jiraan madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore ayaa sidoo kale u hambeliyey taageerayna Axmed Madoobe dib u doorashadiisa. Ilaa iyo hadda ragga aan hadlin ee markani isaga gaabsaday xiisadan siyaasadeed waxaa ka mid ah madaxweynihii talada ugu horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa ilaa hadda aan ka hadlin dib u doorashadii hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo inta badan ay u hambaleeyeen xubnaha kale ee mucaaradka ku ah Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa u muuqda inuu aag culus uga baxay xubnaha mucaaradka ah oo ay maalmihii lasoo dhaafay ka midaysnaayeen diidmada qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadanaa doorashooyinka qof iyo codka ah. Arrintani ayaa lama filaan ku noqotay xubnaha kale ee mucaaradka ee garab istaagay Axmed Madoobe, waxayna muujinaysaa kala aragtiduunaan cusub iyo kala shaki u dhexeeya isaga iyo mucaaradka. Go-aanka uu Farmaajo uga aamusay doorashada Jubbaland ayaa sidoo kale muujinaysa in xiriirka kala dhexeeya mucaaradka uu aad u hooseeyo, waxayna arrintaasi soo bandhigaysaa in xiriirkoodu aanu ku dhisnayn kalsooni buuxda. Sidoo kale mowqifka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Jubbaland ayaa dhalinaya su'aalo ku saabsan mustaqbalka iskaashiga siyaasadeed ee mucaaradka, iyadoo horey loo ogaa in madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi mucaarad ahaa uu taageeray doorashadii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe 2019-kii ka qabsoontay Kismaayo. Farmaajo ayaa ilaa iyo hadda waxa ay si weyn isugu dhacsan yihiin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ay ku dagaalameen doorashadii hore ee Jubbaland oo gaartay heer gobolka Gedo uu ka gooyay Axmed Madoobe, waxaana muuqata in ilaa iyo hadda uu Farmaajo sidiisii ugu taagan yahay mowqifkiisa siyaasadeed. Dhammaan xubnaha mucaaradka oo ay ugu horeeyaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shalay durbadiiba u hambeleeyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo markii saddexaad loo doortay maamulka Jubbaland. Saakay subaxnimadii waxaa magaala madaxda gobolka Gedo ee Garbahaarey ka degay guddoomiyaha gobolka Gedo oo dhowaanahanba ku sugnaa magaalada Muqdisho, kaasoo ay khilaaf weyn u dhexeeyey hogaamiyaha dhowaan dib loo doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ninkani ayaa dhowr mar diyaarad laga celiyey una diideen maamulka Jubbaland in uu ka dego gobolka Gedo, balse fududeyn ay u sameysay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay taageero u muujisay ninkani ayay geysay gobolka Gedo. Isla markii uu tagay ayaa hadal u jeediyey waxa uu ku sheegay in guddoomiyaasha degmooyinka ay mowqifkooda caddeeyaan, islamarkaani bur biyo loo kala baxo. Balse saacad ka hor guddoomiyaasha degmooyinka oo soo hadlay dhammaantoodba waxa ay taageereen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxa ayna ugu hambaleeyeen dib u doorashadiisa. Tani waxay caddaynaysaa kala aragti duwanaanta iyo kala adkaanshaha Jubbaland dhexdeeda, gaar ahaan gobolka Gedo oo xiisad gooniha abuurayo. Waxaa la arkayey ciidamo lagu sii daadguraynayo gobolka Gedo. Waxaa la arkayey ciidamo fara badan oo lagu sii daadguraynayo deegaanada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo. Sidoo kale waxay saacadihii lasoo dhaafay kaamirooyinka qabanayeen ciidamo markaasi ku socdaalaya dhanka iyo xeebta.